Kooxda UN Monitoring Group ayaa warbixinteedii sanadla ahayd oo lasoo daayay toddobaadkan dhammaaday waxa ay qeybo ka mid a kaga hadashay Somaliland, gaar ahaana saldhigga militari ee Imaaraadka laga siiyey Berbera iyo heshiiska ay DP World kula wareegtay dekedda magaalada Berbera. Warbixinta waxaa lagu sheegay in codayntii ay golaha wakiiladu ku ansixiyeen heshiiska DP World iyo weliba codadkii ay labada gole baarlamaan ku meelmariyeen heshiiskii saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta ee Berbera ay bannaanka u soo saareen walaac musuq maasuq ee laga qabo in si khaldan loo isticmaalo hantida qaranka. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta shirkadda DP World ay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ay soo mariyeen $5 milyan, taasi oo ku socotay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo lagu sheegay inay tahay horumarinta $15 milyan oo kharashka kirada dekedda Berbera. Warbixinta ayaa waxaa lagu ladhay sawir ay wasiir Samsam Cabdi Aadan oo guddoomiyaha baanka Maxamed Cabdi ku wareejinaysa lacag dhan $5 milyan, taasi oo ay Somaliland raacisay warbixintii ay u gudbisay shirkadaasi. Warbixinta waxaa lagu sheegay in xildhibaanadii ansixiyey heshiiskii dekedda Berbera la siiyey min 15,000 oo dollar. Sidoo kale ansixintii saldhigga militari waxaa xildhibaan kasta la siiyey min 10,000 oo dollar. Waxaa warbixinta lagu sheegay in 9-kii bishii May ee sanadii 2016 ergo ka socotay Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu heshiis isfaham kala saxiixdeen, kaasi oo ku saabsanaa dekedda Berbera. Warbixintu waxa ay sheegtay in sida heshiiska ka muuqata ay DP World horumarin ku sameyn doonto dhulka suuqa xorta ah ee Berbera, maalgashi horumarina ku sameyn doonto dekedda, sidoo kalena ay dowladda Somaliland ka taageeri doonto dhismaha jidka Berbera ku xidhay xuduudka Itoobiya. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu soo qaaday sida DP World iyo dowladda Somaliland u kala leeyihiin saamiga heshiiska dekedda Berbera. Warbixinta oo ka hadlaysa fadhigii golaha wakiilada ee lagu ansixiyey heshiiskii dekedda Berbera ay DP World kula wareegtay waxaa lagu yidhi: 9-kii bishii Ogost sanadii 2016 golaha wakiilada Somaliland ayaa shir ku yeeshay Hargeysa, shirkaasi oo ay goobjoog ka haayeen 73 xubnood, 9 xubnood ayaana ka maqnaa. Guddoonkii golaha ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in madaxweynuhu uu DP World u doortay in horumarin ku sameynayso dekedda Berbera. Xildhibaanada waxaa lagu wargeliyey in DP World ay soo bixisay $5 milyan oo ah wejiga hore ee $15 milyan oo kharashka wareejinta dekedda ah, taasi oo wasiirka maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan u soo marisay wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Carabta Baasha Cawil. Warbixintu waxaa intaasi ay raacisay waxa kale oo markaasi lagu dhawaaqay in dhammaan xildhibaanada mashruucan taageero la siin doono midkiiba 15,000 oo dollar. Codkii la qaaday waxa uu ku ansaxay 69 xildhibaan oo ogolaaday iyo 4 xildhibaan oo kasoo horjeestay. Warbixinta UN Monitoring Group oo kasii hadlaysa fadhigii labada gole ee uu guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: 12-kii bishii Februari sanadii 2017 waxaa labada aqal ee baarlamaanka guurtida iyo wakiilada loo qabtay fadhi lagaga wada hadlayay saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta ee Berbera. Guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigaasi hagayey. Waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey in madaxweynuhu golaha soo hordhigay codsi ah inay ansixiyaan saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta. Ka hor codqaadista, 8 xubnood oo wadani ah oo kasoo horjeestay heshiiska ayay ciidamada ammaanku si cad uga saareen dhismaha baarlamanka, waxaanu codkii noqday 144 ansixiyey iyo 2 kasoo horjeestay. Xildhibaanadii u codeeyay saldhigga militari waxaa la siiyey min 10,000 oo dollar. Warbixinta UN Monitoring Group ayaa sheegtay in labadaasi fadhiya lagu ansixiyey dekedda Berbera iyo saldhigga militari ay bannaanka soo dhigeen walaaca laga qabo in hantida qaranka si khaldan loo isticmaalo. Marka lagu daro raadadka ka dhalan kara cunaqabateynta hubka, waxaa dheer in labadaasi codeymood ay kor u soo qaadeen walaacii la xidhiidhay musuqmaasuqa iyo suurtagalnimada in si qaldan loo isticmaalo ilaha dhaqaale ee dalka. Warbixinta UN Monitoring Group ayaa lagu sheegay in intii kooxdani ku jirtay socdaallada Somaliland ay bishii May ee sanadkan la kulmeen mid ka mid a wasiirada culus ee xukuumadda Somaliland, kaasi oo aanay magacaabin, balse kooxdan u sheegay in dowladda Somaliland ay u ogolaatay Imaaraadka Carabta inay dib u habeyn ku sameeyaan madaarkii hore ee Berbera si ay ugu shaqaystaan saldhig militari ahaan, kaasi oo ay diyaaradaha ciidamada ee Imaaraadka oo qura isticmaali karaan muddo 25 sannadooda. Waxa uu mas-uulkaasi ku wargeliyey saldhigga loo isticmaalo keliya kormeerka badaha si loola dagaalamo budhcadbadeeda, islamarkaasina aan loo isticmaali doonin weeraro.
Waxaase warbixintaasi ka soo horjeestay mas'uul labaad oo ka tirsan xukuumadda oo si cad u sheegay in saldhigga Imaaraadka u isticmaali doonaan tababar sahan iyo howlgallada militari ee Yemen. Sawirro dayax gacmeedku qaaday oo la helay intii u dhexaysay bishii Disembar ee sanadii 2016 iyo bishii Sebtembar ee sanadii 2017 ayaa muujinaysa in meel ugu badnaan 2 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta dhabaha diyaaradaha ee madaarka Berbera ay ka socdaan dhismayaal. Waxaana warbixintani isla saakaba lagu daawacay bogga hore ee wargeeska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in kooxda UN Monitoring Group ay baadhitaan ku sameyn doonto wasiirada xilalka sare ka haya xukuumadda Somaliland. Wafaad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho.